Waryaala walaalayaal, bal halkaa ila daawada. Meesha halka kaaga muuqanaysa waa Boorame. Ya Allah, Ilaahay, maanta waxbaa ka dhacay. Dadkii lahaa Awdal State, ya ee meelaha calanka sida kale meelaha la wareegi jiray, qac baa ka yeedhay. Waxaa magaalada Boorame saa isugu laba rogay. Anugu ma odhan maayo madaxweyne ku-xigeen, odhan maayo madaxweynaha qarsoon ee Somaliland. Ya ila dhegeyso muuqaalka noo laygaro, sheegare oo meel fog gaarsii.
Walaalayaal, maanta soo bixitaankan wuxuu muujinayaa oo uu dhammaystirayaa warar yaryar oo meelaha laga sheego oo la yidhaaho dad ka tirsan gobolka Awdal oo ka soo jeeda ayaa ka soo hor jeeda Somaliland. Waa beentaasi.
Wallaahi Boorame maanta waxay dhigtay wacdara ayay dhigtay, waanay muujisay. Yah, 100% way soo baxeen maanta. Calanka Somaliland bay saa u lulay. Dawaba dalkoodii maxaa maganaysaa? Arrimo yar baan doonaya inaan kala taliyo dadka oo weliba farriin dowladda u diro. Imika tusaale ahaan gabadhan oo kale waxay tiri dhowr iyo 30 sano calanka Somaliland ma qaadan, Somalilandna maan aaminin.
34 sano calanka Somaliland jirana kor maan qaadine, maanta waniga ha sarreeyare kor u haya. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta 34 sano kadib aad calanka Somaliland kor u qaadayso?
Wallaahi mabaaban ogeynba Somaliland inay jirto, maanta aaban dareemay.
Maxaad ku dareentay?
Dee madax Maxamed Cali oo Cabdi baa i dareensiiyey.
Gabadhan oo kale waa caadi weeye, oo iyadu waa gabadh Samaroon ah. Sababta u leedana waxay tahay madaxweyne ku-xigeenkadeedii hore ayaan power lahayn, kala laagsan mid madaxweynihii baa ka sarreeyey buu noqday oo dalkiiba dee saa ma garanaysaa macal hubkii naga dhigay dee wax walba wuu naga soo dhigay walaalayaal, anagoo cagcad ya. Marka gabadhani Samaroon waan u garaabaya, laakiinse shakhsiyaadka reer Sheekh Isxaaq ee hadallada nooca ku hadlaya maaragta fariin khaldan bay gudbinayaan. Bal ninkan la dhegeyso, ilaah baa ku dhashay, dhegeyso.
Calanka Somaliland maanta muddo dhowr iyo 20 sannadooda maanta igu horrayso aan kor u qaado. Waan
U kaadi ninkan iyo ragga kale iyo dumarka kale reer Sheekh Isxaaq ee hadallada noocaana kale muddo dhowr iyo 20 sana ma Somaal 18-ka ma imaan xusin, laakiinse waa fariin khaldan ay gudbinayaan. Laba wax bay noqonaysaa. Mid waxa weeyaan qofka madaxweynahan tala dalka haya ay aanay isku hayb tahay, waa fariin la leeyahay adigu mar hadday aad mucaarad tahay 18-ka may aha xusin ya ilaa haybtaadi dalka kama talisee. Fariimaha noocaas oo kale way khaldan yihin. Shaksiga noocan oo kale intuu meel soo fadhiisto waxaa la soo fadhiisanaya, waxaa leeyahay dowladda Somaliland iyo ciidanka Somaliland tallaabaha ka qaadaan. Amni darradu maaha qofka dee dad laayo keliya maaha, dhibaato geysta maaha, dhiig daadiyo keliya maaha, kuwanoo kaleba waa ammaan darra weeyaan. Waa caalamka Somaliland bay duulimaad ku yihin, jiritaankii bay duulimaad ku yihin. Waliba kuwa beesheena dhexa ka mid ah Isaaqa cidda doonaa waa ahaadaan, xabsigaa lagu guro. Taasi waa iga talo. Mid kale waa ku darsanaya, madaxweynaha Somaliland farriin baa loo diray, ciidankii Somaliland baa la soo hadlay. Ila dhegeysta walaalayaal.
Waxaanu leenahay sidaad adigu noogu ballan qaaday, annaguna xaasaska iyo carruur iyo reeri baanu ballan qaadno, bishan ay soo socotaa baanu leenahay, iyagana wayna sugayaan. Dee markaasi bal hawluhu isugu hagaagaan oo annaga lafteedu aanay dee xaggaa magaranaysaa. Madaxweyne, waxaad samaysaa insha Allahu tacaala noo fuliyo, noo soo dedeji lacagtii ciidanka loo ballan qaad. Aad iyo aadna waad umahadsan.
Waa ciidankii qaranka oo yidhi madaxweyne wixii aad noo ballan qaaday kaama hayno. Maalin walba carruurtayda iyo xaasaskayga waxayna weydiiyaan dee wixii aad noo ballan qaaday oo aan iyaga usii sheegnay, dee naga soo gaar bay yidhahdeen. Ballanqaadkii meeya madaxweyne? Waa ku siiyey. Waa iga tala codsigaas madaxweynaha ha la gaadhsiiyo, muuqaalka sheergareeya. Fariin kalena waa loo diray madaxweynaha Somaliland oo gabadhan ayaa u dirtay, gabadhan yar.
Alxamdulilah baan ku jira halkan codsi waxaan uga dirsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ahay inantaada curyaantan bay inantaada naafada. Marka hore waan socon, laakiin imika 2 sano maan socon. Waxaana sababay nabar iga soo baxay oo kolba markaan sii weynaado igu sii fidayo. Dhakhaatiirtuna waxay dhahay Hindiya geeye. Aabbay hooyadayna miyay bay degan yihiin, iima awoodaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya dhakhtarka Hindiya inaad igeysid.
Gabadhaa yar maanta iyadoo xanuunsanaysa oo xaalad weligeed iskuul may dhigan, xaalad caafimaadna iskuul u dhigan kari weyde. Hooyadeed iyo aabee miyii bay ku maqan yihiin. Calanka Somaliland bay kusoo labisatay, way ka soo qoshay, adduumadan kama socon karayso. Wax weyn kama codsan madaxweyne. Waxay tihi madaxweyne, dhakhtar Hindiga baa la yidhi waxbaa lagaaga qaban karaa, ii dir bay tiri. Waxaan ka codsanaya qof kasta muuqaalka soo gaara inuu u sheergareeyo madaxweynaha oo gaarsiiyo. Waa iga codsi madaxweyne, waxaan kaa codsanaya gabadhaa yar inaad dhakhtar u dirto.
Qabiilkeeda kuu sheegi mayno, annaguba garan mayno. Lasoo gobol reer Somaliland ah, qabiilkeedu waa Somaliland, waa calanka Somaliland bay ku abtirsatahay. Gabadhaa dir, waa iga codsi. Mid kale waxaan doonaya madaxweynaha Somaliland inaan ku saxaan doonaya. Madaxweyne, dadyowga adiga ku jecel, aniga hadda maaha, dadyowga adiga ku jecel, dhalinyaro iyo haween waxay u yihiinba, ee haddaad suuq marayso iyo haddaad meel adoo fadhiya kugu soo beelo siyaas salaan, mudana madaxweyne, waynaad rabitaankooda dadku jecel weeyaane, waynaad soo dhaweysaa oo ilaaladaada ka celisaa oo tidhahdaa ka ii soo daaye. Saaka wiil dhalinyaro ah oo ardaya baa dabaaldegi Charles kugu helay, uu kugu soo cararay, bamba muu sidan, muu hubaysnayn, inuu ku salaamuu doonayay. Sida helaa kaaga muuqanaysa.
Waagii hore arday waaweyn baa iman jirtay. Haye Axmed. Waaye waa arday ardayda ka mida uu qiiroodo, madaxweynaha ii geeyay buuri, gacanta aan gacanta la gaaro salaam.
Wiilkii yaraa ila adigoo arkaya hadda baa ilaaladaadu celisay, ii soo daaya maad odhan.
Waagii hore arday waaweyn baa iman jirtay. Haye Axmed.
Wiilkii marka meed ka baqaysa markaa waa sidee? Waa yar ceebdee, ilmo yar oo maxabiya galgacal ku muujiyey oo ardaydii meesha marsi ka soo beydhay oo doonaya inuu ku salaamo, dee inaad yaa jannaday geli kuma odhan, lacag kaagama baana ogside mashaxaad kaa ogside madaxweyne. Inaad tidhaahdo soo daaya ayay ahayd madaxweyne, waa iga codsi taas. Ha u noqon madaxweyne, ardaydaada soo dhaweeya, dadka taageerasha soo dhaweeya ku taageersan. Aniga ma ahaata, aniga hay soo dhawaan, albaabada iga socdaan, maba soo socdaada weye. Mid kalaan ku darsanaya waa madaxweyne, meesha haddaan Habar Jeclana meesha waana laka socaayay, maxaa khaldan? Ya Habar Jeclana ma maqlaysaa? Mudaharaad kale isu diyaariya oo ka dhana madaxtooyada Somaliland oo TVgii qaranka nagu waxaas ciidamada madaniga ahaa ee Somaliland ee lasoo qarameeyey, si waxaa si toosa maanta looga caayayey goobtii munaasabadda dabaaldega ah. Bal la dhegeyso.
Ilaa Shangeed, ilaa gobolka Sanaag bay ka soo carareen sida ka muuqata. Waa la soo cararay, waa la soo cararay, waa ciidankii.
Ma nagaa soo cararna madaxweyne? Shangeed ka soo cararnay? Yaa ku yidhi Sanaag Shangeed bay ka soo cararnay? Ogsidii maxaa Muuse Ismaaciil baa la caayay keliya maahe. Maxaa khaldan? Waxaas madaxtooyada meel la iska soo caayay noqotay, waxa dadka meelaha lagu ballamiyey. Ya codkayga macay buu keenay? Laa xawla walaa, ciidamada Shangeed ka soo carara lagu leeyahay. Waa TVgii qaranka Somaliland bana ka aflagaadinaya ilaa anta nala caayay. Yaa ku yidhi wuu soo carar? Been bay ku sheegeen. Guud ahaan shacabka Somaliland, happy 18 May baan leeyahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo. Wallaahi been inaga sheegi maaye. Imika calanka ma soo xidhay? Iga da hadli maayo, waan islaamaya walaal, waan islaamaya, hadli maayo. Anigii wax waanidii haddaan hadlay. Nimankii ciidanka caayi jira waxaa arkay madaxtooyada horteeda maanta 18 Maydaa haya. Markaas magu carartaa gebgeed, magu carartaa horta waa furan. Muxuu meesha uga soo qayb geli waayey? Ya waa muwaadin xalaale. Alla waa ka xuma ino kale wala waxay sheegtaan niyahow jeelka miya khad wax lagu xidhan niyow? Ninka Liibaan Samatar sidii loo xidhayba ah idaacadda silifkeedi waa waayey. Ya oo dadkii u codeeyey xitaa hadday khad yar ka waayeen jeelasha ee soo saaray Ciro, kuwii aan u codeynaya kuwa ku xidhnaa say noqonayan walaal. Waxaa la maryahan waxaan lahaa anigii waxaa la isagoo jeel ka soo galay raadiyo qolomaat. Awal berigii dhow mahabana walba ku mudaharaaday. Wallahi waxaa ka baqaya markii inuu Garxajis ku mudaharaaday ka baqaya. Idaacad kale la yidhahdo Raadiyo Qolomaat oo ka dhan ah Garxajis buu samaysanaya, waa soo dhaweynaya. Ku soco walaal, ku soco, ku soco, cibaada lagu daray. Warintaas waa iga kaftan hataa cun lawadiisdee lase wallahi. Midda kale, Shiina Culayo Liibaan ma imii kala dheeraysan yihiin walaalayaal. Shiina walaal dambiilihii qarana baa arkay isagoo Allah masraxiisaa fadhiyo, Sultaan Daawud baa la isaag fadhiyey, halka Liibaanna gacan ku dhiglayaasha jeelka ayay meel ku wada cunteynaya. Ka xumay, aad baan uga xumay, waa ka xumay. Wixii dhiig low ka kac walaalayaal, ka kac. Waan islaamaya walaalayaal.